Wanaagsan akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamij kale oo ku saabsan taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba qadiyadda la xidhiidha xaqa ay Somaliland u leedahay in loo aqoonsado oo ay beesha caalamku u aqoonsato dal madax bannaan, maadaama ay hore u ahayd waddan madax bannaan. Qodobka waxaynu ku soo qaadanaynaa qormo uu qoray Ibraahim Xasan Gaagaale oo ka tirsan amase ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee inta badan ka falanqooda arrimaha taariikhda qadiyadda Somaliland iyo weliba kuwa mandaqadan Geeska Afrika. Waxaanu aqoon-yahanku qoraalkiisa ku bilaabay sida tani: Somaliland laguma sheegi karo meel goosatay, gooniistaagga iyo wax la mid ah. Somaliland waxa ay ahayd maxbiyad Ingiriisku xukumayey 80 sannadood oo ah sannadihii u dhexeeyey 1884-kii ilaa 1960-kii, waxaana xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii oo in ka badan 30 dowladood ictiraafeen, iyada oo markaasi Soomaaliya ama egas Koonfur weli ay mustacmaradii Talyaanigu haysato. Intaa kabacdi markii ay Soomaaliya iyana xorowday ee ay Somaliland si dhaqsa ah oo aan laga fikirin lagana fiirsan shuruud la'aan ula midooday, sababtuna ay ahayd shacabka Somaliland oo jibo waalan oo aan xal lahayn ay haysay. Sannadkii 1969-kii bishii Oktoobar ayuu Siyaad Barre inqilaab ku qabsaday waddankii burburay ee la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaali. Waxaanu ku dhaqaaqay inuu waddanka ku xukumo keligitirisnimo waxshinimo ah, waayo wuxuu ahaa nin Somaliland ku soo qaaday dagaalkii bahalnimada ahaa ee shacabka badan ku xasuuqay dad lagu qiyaasay 50,000 oo qof, islamarkaana burburiyey magaalooyinkii Somaliland, meeshana ka saaray xilligaasi. Waa sannadkii 1984-kii ilaa 1990-kii. Taasi waata keentay in ururkii SNM halgan hubaysan ku qaado maamulkii keligii taliya ahaa ee Siyaad Barre, kana xoreeyaan dhulkoodii kana eryaan bishii Januari 1991-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Somaliland waxa ay ka baxday midnimadii markii horeba beenta ahayd, dibna waxay ula soo noqotay dowladnimadeedii ay 26-kii Juun 1960-kii qaadatay, waxayna la baxday magaceedii ay xornimada ku qaadatay ee Somaliland. Laakiin ilaa iminka lama garanayo sababta ay beesha caalamku u xaqirtay ee ay Somaliland uga heli weyday mar kale aqoonsi diblomaasiyadeed. Asalkaba waxaa midnimada la yidhaahdaa maaha shay muqadas ah, waa wax haddii labadii israacay is-afgaran waayaan ama heshiin waayaan ku kala noqon karaan, iyada oo dhinac waliba dib ula noqonayo dowladnimadiisii iyo aqoonsigiisii gaarka ahaa. Aqoonyahanku isagoo qoraalkiisa sii wata waxa uu tusaale u soo qaatay oo uu yidhi: tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa federeeshankii Senegambiya ee ay samaysteen Senegaal iyo Gambiya sannadkii 1982-kii, laakiinse lagu kala noqday sannadkii 1989-kii, iyo midnimadii dhex martay Masar iyo Suuriya sannadku markuu ahaa 1954-kii, kaasi oo isaguna burburay sannadkii 1961-kii. Afartan waddan mid waliba wuxuu dib u helay aqoonsigiisii iyo dowladnimadiisii iyadoo oo aanay laba cali ku wada hadal. Ururka Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta midna may ishortaagin kala noqoshadii Masar iyo Suuriya. Sidaasi awgeed su-aashu waxa ay tahay: waa maxay sababta Somaliland dowladnimadeedii ay la soo noqotay 1991-kii mar kale loogu aqoonsan waayey, kol haddii lagu heshin waayey midnimadii marka horeba beenbeenta ahayd ee weliba dhiigga badan lagu daadiyey ee dhex martay Soomaaliya? Waddanka Koonfurta Suudaan oo aan haysan shuruudo ay Afrika dowlad ugu aqoonsan karto waxa ay hadda aqoonsadeen 2011-kii. Koonfurta Suudaan ma haysato xuduudihii isticmaarka. Sidaasi darteed mar kale su-aasha meesha taallaa waxa weeye: maxaa loo aqoonsan waayey Somaliland oo leh xuduudihii isticmaarka sida waddamada kale ee Afrika ee ku jira ururka Midowda Afrika? Marar badan waxa aynu maqalaa haddii Somaliland la ictiraafo Afrika ayaa kala cararaysa, oo haddii Afrika ay qaynuun ka dhigatay xuduudihii isticmaarka maxaa keenaya in la kala cararo? Hadduuse hadalkaasi dhab yahay, maxay Koonfurta Suudaan u aqoonsadeen oo ku furi kartay ama ku furi karta albaab ah in Afrika qabiil waliba ama qoomiyad waliba dowladnimo ku dhawaaqdo? Iyada oo xaqiiqada caynkaas ah ee Afrika aqoonsatay xuduudihii isticmaarku ka tegey, ayay qaar yidhaahdaan Somaliland waxaa ku jira dhul lagu muransan yahay. Mase jiro wax lagu muransan yahay oo ku dhex yaalla xuduudihii isticmaarkii. Waddan wal oo Afrika ka tirsan wuxuu dowlad ku yahay xuduudaha isticmaarka. Somalilandna gaar kama aha waddamadaasi oo waa mid ka mid ah. Mana jiro waddan Afrikaan ah oo oggolaanaya in qayb ka mid ah dhulkiisa lagu sheego dhul lagu muransan yahay. Sidaasi darteed haddii aana la joojin odhaahda caynkaas ah ee Somaliland lagu leeyahay waxaa ku jira dhul lagu muransan yahay, Somalilandna mustaqbalka waxa u bannaan inay qayb ka mid a dhulalka Afrika ay u aqoonsato dhul lagu muransan yahay. Sidaasina qaaradda Afrika waxay u horseedaysaa dagaallo, xasarado beelo iyo weliba qowmiyado dagaal joogto ah.
Ka dhexeeyo oo Afrika goddheer oo madow ku rida. Sida aanu waddan Afrikaan ahay xornimadiisa ugu daba fadhiisanayn waddan kale oo Afrikaan ah ama aan loo baahnayn in laga qaado afti inuu waddan noqdo, ayaana Somalilandna waddan kale oo Afrikaan ah u daba fadhiisanayn xornimadeeda, kol haddii Somaliland xornimada iyo dowladnimada ka hor qaadatay Soomaaliya, sidaasina aan wax shuruud ah loogu xidhi karin dib aqoonsiga Somaliland. Haddii Ururka Midowda Afrika Somaliland ku aqoonsan waayo xuduudihii isticmaarka sida waddamada kale, markaa waxba kama jiraan qodobkii shirkii Qaahira lagu gaadhay sannadkii 1964-kii, kaasi oo dhigayey in ay lama taabtaan tahay xuduuduhu isticmaarka ee ay markaasi waddamada Afrika u dhigeen. Qodobkaasi oo ujeeddadu ahayd in haddii la taabto la filan karayey isdhexyaac aan laga soo waaqsan, waana hubaal in qabiil walba iyo beel waliba goonigoosad noqon lahayd ama ay dooni lahayd. Aqoonsiga diblomaasiyadeed ee waddan kasta oo Afrikaan ahay dowlad ku yahay waa xuduudaha. In Somaliland loo diidaana, in mar kale la aqoonsadaana waa khalad weyn. Somaliland waa in aan laga soocin oo aan laga faquuqin waxa ay dowladaha kale ee Afrika aqoonsiga ku heleen. Hubaal weeye haddii Somaliland layska hortaago waxa ay xaqa u leedahay, intaasi dhiiri gelin doonto jabhado samaysma oo yidhaahda xorriyad baan doonaynaa, sida jabhaddii Koonfurta Suudaan ka dilaacday oo kale, kuwaasi oo xuduudaha ku sheegi doona wax isticmaal sameeyey oo ay xaq u tahay in meesha laga saaro si loogu oggolaado in beelaha ama qowmiyadaha laba xad ku kala nool dalgaar ah u samaystaan. Tani waa digniin dhab ah kuna socota Midowda Afrika iyo waddan kasta oo Afrikaan ah oo mustaqbalka doonaya dhulkiisa oo dhan iyo midnimo waddaniyad ku qotonta. Sidaasi darteed waxaa Midowda Afrika ku waajib ah inay hormood u noqoto aqoonsi mar kale Jamhuuriyadda Somaliland hesho si looga hortago balaayo ku habsata qaaraddan Afrika. Afrika waxay nabad iyo deganaanshiyo ku heli kartaa oo keliya iyada oo ixtiraamta, ilaalisana xuduudihii isticmaarku uga tegey. Xuduudaha isticmaarka ee Afrika waxa ay la mid yihiin kuwa Aasiya, Laatiin Amerika iyo Carabta. Midowda Afrika oo keliya ayaa mas-uul ka ah wixii ka dhaca hadday sida ay yihiin u aqoonsan weydo, u ilaalin weydo xuduudaha isticmaarku sameeyey, islamarkaana iska indhatirto sharciyadda xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo saddexda waddan ee kala ah Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Qoraalkanina waxaa qoray oo isagoo luuqadda afka Ingiriisiga ku qoran baahiyey aqoon-yahan Ibraahim Xasan Gaagaale. Kana waxaa idinkala socodsiinayey anigoo Salabaan Cabdicali ah. Taniyo barnaamijkan lamida intaan isku imanayno, nabadgelyo.